Aada ugu adeegaysaan ummadda waxay muujinaysaa runtii inaydun tihiin dad goba.
Alxaqiiqa.
Ninka guntaa waa ninka dariiqada taagan ee dadka shaxaadaya ee mashaqaystaha. Soomaaliduna waa tiraa shaqa sharaf leh. Waxaan arkayaa oy muujinaysaa runtii inaad tihiin dad samir badan, inaad tihiin farsamadii ummadda, inaad
Geesi geesi dhalay oo gob ah oo jugaystay raganimo, garaad iyo waxgalnimo iyo dhiiranaan intii nin Soomaaliyeed qiimo ku lahaa oo lagu qiimayn jiray, Barkhad Jaamac Batuun ayaa ay ku caddahay oo ma garanaysaa ku bannaan. Markaan sidaa leeyahay, waxaan tilmaamayaa sida uu uga soo baxay oo ama uga soo dhalaalay kaalinkii uu u joogay bulshadiisa iyo xilkii loo igmaday. Waxaan leeyahay kalsoonidii ay shacabka ku doortay kugu qabeen waad ka soo dhalaashay. Guulayso, waa ku garab taagannahay haddaanu nahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan intayada bulshada la hadasha oo soo fadhiisata baraha layska maqal arko. Hala hala saaxiibadeena ku xiran barteena Fikir Same Studio, waa walaalkiin Sahal Cismaan Axmed, Abwaan Sahal Qardhood, oo aad aalaba halkaas ka maqal aragtaan. Wanaagsan xaggayga, idinkana ha idiin samaato mar kasta iyo meel kasta aad ku sugantihiin iyo waqti kasta idiin tahay. Barnaamijkan wuxuu daba joogaa barnaamijyadii ahaa dhiirigelinta dadka lafdhabarta u ah ama wax ku oolka u ah bulshada Soomaaliyeed ee maaragtay la dabashabeeliyey ama laga jeensaday ama la muquuniyey ama la qariyey oo magaranaysa dadaan u qalmin oo ay ka qiimo badan yihiin ay hareeyeen oo xumaan ku hareeyeen. Ninka la yidhaahdo Barkhad Jaamac Batuun, waxaan leeyahay geesi baa tahay sidaan kuu sheegayba. Waxaadna ku caddaatay mas-uuliyad, xilkasnimo, howlkarnimo, wax walba, dhiiranaan iyo isku kalsoonaan. Nolosha oo dhan waxaa kow ka ah qofku waxa uu yahay inuu ku kalsoonaado oo uu ka turjumo, uu ku matalo kaalinkan uu nolosha ku leeyahay. Mid kalena Soomaaliya waa idin sheegaya: qof kasta oo bini aadam oo dunidan soo mara, rag iyo dumar wuxuu raba ha ahaado, hal mar buu dhashaa, hal mar buuna dhintaa. Waxa uu dunidan ku leeyahayna waa journeyga ama safarka u dhexeeya dhalashadiisa iyo dhimashadiisa. Marka intaa u dhaxaysa wixii aad samayso oo bulshadu ay kaa arkaan iyo wixii aad qabato iyo sidaad u dhaqanto baa magacaagu ku suntanaanaya. Waxa kaa haraya waa taariikhdaada iyo magacaaga. Adigu waa tegaysaa, inta dhimato ma soo noolaan kartid oo wax ma sixi kartid. Waxaan leeyahay markaa dhalashada iyo dhimashada inta u dhaxaysa kuwii dhigta wax wanaagsan kana taga wax lagu ammaano Ilaahay ha naga dhigo. Aan usoo noqono barnaamijkeenna. Barnaamijkeennu waa barnaamijyadii noocan oo ahaa oo dhiirigelinta, ka mahadnaqidda, garab istaagidda wanaagga, kawaaninta bulshada Soomaaliyeed xumaanta iyo dib u dhaca iyo horumar la'aanta. Waa run, waxaa gun ah kan dariiqa taagan ee tuugsada, waxaa gun ah kan isagu aan maradiisa tolan karin, waxaa gun ah kan aan isagu macalgad samaysan karin, waxaa gun ah kan mindi u xoolaha ku biraysto ama cuntada ku jarjarto, maarata jikada ku galo aan soo saari karin, kaasaa gun ah. Waa run. Soomaaliya mid kalena waa ku daraya, waxa weeye markii la rabo qoom ama dal ama ummad meel degan in la baabi'iyo oo qayrkood laga reebo oo la dabar jaro, waxaa lagala dagaalamaa horumarka iyo wax soo saarka iyo inay noqdaan iyo isku filnaanshaha, inay noqdaan dad iyagu talent iyo xirfado leh oo isku filan oo midi matoorkii samaynayo, midi magaranaysa mindiyihii samaynayo, midi dharkii samaynayo, midi kabihii samaynayo, magaranaysa nolosha dhinacyadeeda ka duwan, macnaha kaabayaasha dhaqaalaha dad iskaga filaaday. Marka baa inay noqdaan baa loo diidaa markii ummad lala rabo in la gumeeyo oo la gumaysto oo la haysto oo yan weligood sameeyadda ma qaadin. Waxaan ula jeedaa marka keeni innaga wax soo saarka birta yaqaanay oo sida birta ashyaa looga sameeyo ama qalab looga samaysto yaqaanay, tools looga samaysto yaqaanay, haddii aynu magac u bixinay oo magac aan weliba ku liidayno aynu u bixinay, kii timahan inoo jiray baa qiso kale idinku daraya. Halkan anigu aan joogo qurbaha, raalli ahaada, magarasa sheekaba sheekay keentaa mogti. Qurbaha halkan aan joogno saf baa loo galaa dadka, iska dhaaf wax kale, kan biraha sameeya saf waxaa loo galaa, kan timaha jara Wuxuu ku leeyahay maanta fuul baan ahayoo boos aan kuugu jaro ma hayo. Maalin ka hor waa inaad sii buukimataa timaha jaaniskii lagugu jari lahaa, waana inaad lacag badan weliba ka bixisaa. Mararka qaar dantu waxay igu kaliftaa aniga ka sahal ahaan inaan makiinado iyo mashiino inta soo gato aan gurigayga dhigtaho, markaan jaanisku ciriir noqdo sidaasoo kale la dhaho, "War maanta timo kuma jari karee, naga tag," inaan anigu isu jaro inta suuliga dhex istaago. Waxay kutusaysaa inay tahay farsamo qiimo badan, shaqo nin raga oo shaqaysanaya ama qof dumara oo shaqaysanaysa dhididkiisa cunaya ama dhididkeeda cunaysa, xirfad weliba laga mahadiyey oo dadka wax ku ool u ah. Okay, kan gudinta kuu samaynaya, reer ma oodateen, geedna laan kama jarateen, ul lama soo goosateen haddii aadan faas ama godin lagu samaynayn. Warshado baa dunida waxaas u qaabilsan. Innagana waxa Ilaahay ina mulkiysiiyey ama Ilaahay ina ka dhex beeray ama ina ka dheliyey wiil Soomaaliyeed oo isagoo aan mashiino kicin, shidaal iyo qaac khasaarin, ma garanaysaa, intuu gacantiisa ula tago godintii iyo faaskii iyo mindidii iyo maxaarkii iyo mandiilkii kuu samaynaya. Waa maaragtay wax Ilaahay laga mahadiyo. Kaas marka waxay ahayd inaynu u dhisno meeluu ku shaqayn lahaa, qalabkii iyo agabkii u baahnaa inaan ku taageerno, eenu magaciisa sarraysino, shahaadooyin iyo bilado guddoonsiino. Ma ahayn inaynu magacyo odayaal hore oo reer miyi ah, anoo ixtiraamaya awowayaashan, anoo ixtiraamaya iyagoo inay si aan wanaagsanayn ula dhaqmeen awowayaasheen, awowayaal kale oo Soomaaliyeed aan si wanaagsan ayan ula dhaqminoo si xun ula dhaqmeen oo ay shaarar ceebeed oo ayan lahayn iyagu u taleen, iyaga oo nusqaan uga dhigaya waxgalnimadooda iyo farsamadooda. Eenu balcabaar walaal Barkhad Batuun dhegaysano.
Waxaan idinku yimid booqasho iyo bariido guud, waana idinku bogaadinayaa runtii kaalinta wax ku oolka ah ee guud ahaan bulshada aad ugu jirtaan. Waanan ku faraxsanahay inaan idinla dhex joogo oon idin dhex fadhiisto, oo runtii aad buu damiirkaygu.
Rakala warla waraf iyo shimbiro waras kama hayaan baan maqli jiray. Waxaa ku darayaa oo misna aan ku soo celcelinayaa, dadkeennu wuu soo baraarugayaa. Haddii wiilkaas 10 la mid ah gobol walba ay inoo ka dhalan lahayd ama inoo ka kici lahayd ama ay inoo ka way jiraane ama siyaasadda loo dooran lahaaye inoo hogaamin lahaayeen, ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxbaa iska bedeli lahaa, indhaha u furmi lahaa, waa cusub baa u baryi lahaa. Maalintii dhaweed waataan muuqaalkan muuqaalka ka horreeyay aan soo dhigayay wiil Soomaaliyeed oo dhul oomana ah riig dhan sameeyey. Riig dee waa matoor dhan saa isu laba rogaya oo dhulka intuu qodo 100 mitir hoos u soconaya, biyaha saa saxare biya ka soo saaraya, saa u soo butaacinaya. Halkan barnaamijkani waxa weeye inaynu dhiiri gelino oo sheeg sheegno, eenu ammaano, u ducayno, garab istaagno, eenu ku dhahno ugu yaraan haddana wax kale u awoodin, "Waa mahadsantihiin, waxgal baad tihiin, waxbaad qabateen," een dhahno dadkeenna wax ku oolka ah oo bulshada lafdhabarta u ah. Walaalayaal, eenu iska dayno inaynu khiyaali ku noolaano, eenu iska dayno riyadan inagoo soconayna een ku nool nahay. Bal adigoo aan ma garanaysaa neef biraysan karin, adiga oo aan kab tolan karin, adiga oo aan shaar yar karan karin, adiga oo macalgad yar wax ku cunto samaysan karin, adiga oo aan timahaan xiiran karin oo aan timahaaga xataa iska jari karin, ya adiga oo aan isxalaalayn karin oo isgudi karin, dhakhtarkii ku gudayay haddaa magac u bixiso ka war. Ma garanaysaa, waa waxyaabo badan. Ma rabo guntiga waxa ka hooseeya inaan ka hadlo, laakiin waxaan leeyahay dadkeenna iska dhiga, dadkeenna qaar ee iska dhiga inay ka weyn yihiin ama ka fiican yihiin ama ka nasabsan yihiin ama ka mudan yihiin kuwa kale, beentiin wey, been baad noo sheegteen, waan khaldanayn. Anigu iyo inta ila midka ahay waanu garaadsanay inaanu ka xunnahay oo ka liidano ma ahane, kama fiicnin walaal Soomaaliyeed oo magarasa wax ku ool ah, lafdhabar u ah bulshada anu ka dhashay oo yacni wax soo saar leh. Anigoo aan halkaa gidaarada war la taagan iyo siyaasad iyo fadhi ku dirir social mediahana waxaan macno lahayn iyo turoro ku haya, maaha inaan ka qiimo badnahay ama ka sarreeyo walaalkaa Soomaaliyeed ee waxgalka ah oo waxyaabaha kala duwan soo saaraya iyo bulsho dhan. Maaha hal qof shakhsi waxaan ka hadlayaa, waa qabiilo dhan, qabaa'ilaad dhan, ummad dhan oo dadka ku dhex nool oo magac iyo ma garanaysaa mudane iyo shariif iyo sheekh iyo wax walba leh Oo dhulka qaarkiis dee barkood degaan, dee Soomaaliya oo dhan bay degaan dadkaas, qabiilooyinka sida xun loola dhaqmo, yani ama waxa xun laga sheego ama waxa xun lagu sheego, si loola dagaalamo maskixiyan oo aanay horumar, ma garanaysaa, iyaguna u gaarin, innagana inoo gaarsiin. Sababtoo ah walaalkay horumarkuu gaaraa, walaal Soomaaliyeed wax soo saarka u yeeshaa, anigana influence buu igu yeelanaya, horumarkiisa waxbuu ii yahay, magac buu iisoo hoynaya. Markay bannaan noqoto, gudahana dee qof dhisan oo isku filan baan noqonaya, sababtoo waxaan haystaa makaanigii, waxaan haystaa dhartolihii, waxaan haystaa timajarihii, waxaan haystaa kaba soo saarkii. Waxay ku leeyihiin waxaa lagu qoslo, surwaalkaygan Tokiya laga keenay kore oo Tokiya dee wiil kale oo indhayar baa toshay dharakan. Adigana lacag bay kugu timi, cashuuro badan bay soo martay, qaali baa lagaa siinaya. Okay, kabahan kaba Italiana oo jambalaan haystaa, waa ka Talyaani, Talyaani baa soo tolay, dee nin Talyaaniya soo tolay. Okay, anigu marka waxaa kugu dhex nool adiga kii dhartolaha ahaa oo kii qaabeynaya dharka, maradu siday u ekaanaysay, sayskaagii, wixii oo dhan, kii tolayey oo mashiinka ku tolayey, waxaa kuu jooga kii kabaha kugu cabirayey oo maqaarka xoolahaaga kaaga samaynayey. Ma garanaysaa? War xaggee iskala nahay? Xaggee bay salaadu iska qabsan la'dahay bay Soomaalidu tidhaahdaa. Walaalayaalow, aynu baraarugno. Barnaamijku waa wanaag sheegis, xumaan reebis, dhiirigelin iyo garab istaag dadka laga gardaran yahay. Waxaan garab istaagaya oo aan qiraya, halkan ka qiraya, inaan garab taagnahay oo aan walaalkiis ahay qof walba oo Soomaaliyeed oo dulman ama la dulmo, horey loo dulmay ama hadda dulmi ku jira ama la rabo in la dulmo baan u hadlayaa. Barnaamijkana uu garab istaag u yahay oo ka fiican kan dulmaya, ka fiican. Bal fiiri, teeda kale qabaa'ilaadka ah way kala duwan yihiin, waa qabaa'ilaad badan oo iyagu ruuxadooda aan shuqul isku lahayn. Waa dadka Soomaaliya dadka ugu nabadda badan oo xagga maskixiyan ma aha dad dhibaato badan, dad dil badan oo dagaal badan, dad xanaaq badan, dad cayd badan, dad si xun u dhaqama, dad dadka booba wax dhaca ma aha, dad dadka ku duula oo hantidooda qabsada iyo guryahooda haysta ma aha. Waa dad nabad iyo inay maskaxdooda tuujiyaan oo dhinaca wanaagsan ay wax soo saar u yeeshaan ka siman wey, yar iyo weyn, 5 jir wiilkooda ah oo ma garanaysaa, waa horaad garanaysaa, gaari dhan buu furfuraya, xirxiraya. Marka aad baan u jeclahay, ma garanaysaa, beel lama rabo inaan magaceeda sheego, laakiin waa ummad dhan oo kala duwan oo magac oo inagu aan magacyo xunxun hubinay laakiin aan istaahilin weeye.
Markaa goobaha kaftanka markaad tagtaan, waa la dheeraha Somaliland, waa naga dhah. Maanta idinka ummadda ugu laadheersa marka.
30 sannadood baynu halkaa deganayno. Waxaa laala wax xildhibaanahoo inoo yimaado ama madax dowladda ka socoto inoo timaado, Barkhad baa kowa.
Xubnayahow guntada ee xilka guud ka saaro.
Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ku soo celcelinayaa dadkeenna maanka furan ama dadkeenna wax fahmaya ama dadkeenna Ilaahay garashadooda wasakhda ka ilaaliyey ama hadday horay wax uga khaldanaayeen dib isu saxay, eenu garab istaagno, dhiiri gelinno. Ma aha maanta barnaamijka beelaha aan focuska saaray ma aha, laakiin sideedaba beeshu rabo ha ahaado, gobolku rabo ha ka yimaado, qofka Soomaaliga ee waxgalka ah aynu garab istaagno, aynu u sabcino, aynu gadaashiisa intaynu istaagno, dhabarka ka riixno, dhahno horey u soco, ku dhiirigelino oo rabitaan iyo motivation u siino inuu maskaxdiisa sii tuujiyo, meeshaa uu wax geeyey meel ka sii fog inuu ku hamiyo markuu arko in laga mahadnaqay waxgalnimadiisa, wax soo saarkiisa, maskaxdiisa, kartidiisa, aqoontiisa, hal abuurkiisa. Markii uu arko in maaragtay dadkiisii ka mahadiyeen, loona sii baahan yahay inuu halkaa iyo meel ka fog uu tiirada geeyo, qofkii farxad iyo isagoo aan daal dareemayn, jir ahaan iyo maskax ahaan, dul ahaan iyo guda ahaanba, isagoo u fiyow oo ku faraxsan waxa uu samaynayo buu horey ugu soconaya. Laakiin yaan lugaha la iska lulin, maaragtay, yaan la siyaasadayn, yaan la qabyaaladayn. Ma garanaysaa, qofka wax ku oolka ah, ya qofka wax ku oolka ah, walaalayaalow, hala dhaho well done, hala dhaho. Shidaal waxa u ah qofka bini aadamka, sida gaarigu uu petrol ama diesel ugu baahan yahay, waxa u ah hadal wanaagsan iyo dhiirigelin iyo inuu moral kaa helo adiga oo aad u sabciso baa ku filan qofka bini aadamka ah, dhiirigelin ugu filan. Hadal wanaagsan inaad tirahdo qofka, tirahdo walaal, waxgal baa tahay, wax ku ool baa tahay, qof baa tahay, ma garanaysaa, kaalin wanaagsan baad ku aaday, wax soo saarkaaga waa laga mahadnaqay, waa quality baad leedahay, dadka adigaa u sarreeya, na hogaami, na hor soco, horseed noo noqo in la dhaho. Inaan inagoo ah Kuwa aan waxba samaysan karin. Yaanan iska lulin, yaanan cirbaha ku dhegin, yaanan dhagaxyaan tafaa kaga xirin, yaanan ceeb huwinin, yaanan bahdilin, yaanan hadal xun dhihin. Walaalayaal, marka ma rabo muuqaalka inaan idinku dheereeyo, sababtoo ah waxa wanaagsan laba kelmadood baa ku filan. Laakiin marka aan galo arrimahaas oo kale oo barnaamijkan oo kale aan ka hadlayo, iyadaa soconaysa oo isfurfuraysa oo hadalba hadal kale, sababtoo ah waxaan nahay ummad dhan, qaran dhan, qoomiyad dhan oo qafilan inta badan, majority. Way jiraan dad badan oo wanaagsan, dad waayeel ah oo waxgarad ah, dad aqoon-yahan ah, hooyooyin, hablo, dhalinyaro, wiilal ah, odayaal, dad wan wanaagsan way nagu badan yihiin. Laakiin wax kasta oo wanaagsan haddii 90% ay wanaagsan yihiin, 10%na ay xun tahay, tobankaa xun ya tobankaa xun baa saameyn xun ku yeelanaya oo wada wasakhaynaya oo wada sawir fool xumaynaya oo wada bahdilaya. Waa tan Soomaalidu ay tiraahdo, baddaasoo dhan hal kalluuna baa qurmiya. Barnaamijka hala share gareeyo. Waxaana idinku adkaynaya, mar walba idinku soo celcelinaya kanaalka inaan share-ta iyo subscribe-ka iyo like-ta intaa aan laga ilaawin. Aniga intaasi anay khaasi khaasa shidaal ii tahay inaan halkan mar walba eenu wanaag iyo wacyigelin eenu isaga soo tabinno. Waa walaalkii Sahal Cismaan Axmed, Abwaan Sahal Qardhood, oo idin leh inta muuqaal kan la mida eenu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa ha samaato.